Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan siinaynaa atirisho kamid ah atirishooyinkii berisamaadkii la jeclaay, heese caana qaaday, filimada kasoo muuqan jirta, quruxdeeda magaala ku joogta, sidoo kale jiliin laheyd, atooryaal badan filimo la sameysa. Qof kale maahane, waa Mamta Kulkarni oo markii dambe muran xoogan dhexda ka gashay, la waayay, gangster raacday, ilaa Kenya imaada, la xiray. Hadda heer waxaan ka warqabnaa xaaladeeda ayba noqotaba kuwa Induuga ee dabcan iska dhigo mandarka jooga, waxay dhaha diinaan faafina, intay wax ka faafina. Mamta Kulkarnia si magaalka usoo qasaysa meeshaas hadda maraysaa. Bal socdaalkeeda fanka iyo controversygeeda, wax kastoo Mamta u diiwaan gashanaa barnaamijkeena Ma Ogtihiin kusoo qaadanaynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Bal Mamta Kulkarni aan caawa, saaxiibayaal, isla gorfeeno. Gabadhan waa 53 jir. Sidoo kaletana markii la fiirsho magaceeda dhammaystiran waa Mamta Mukundi, waxaa la Mamta Mukunda Kulkarni. Sidoo kaletana magaceeda dhabta waa waxaa la dhahaa Padmavati Kulkarni. Macnaha Mamta magaca filmeed lamaana la baxday, laakiin magaceeda dhabta waa Padmavati Kulkarni. Magacyo kale leeda waxaa kamid ah Shri Yamla ee la baxda dhowaan iyo magacyo kaleeto. Naaneesta loo yaqaano waa Rani. Shaqadeeda waxay ahayd tirisho inay ahaan jirtay iyo sidoo kale dabcan gabdhaha ee kusoo gala modelka ahayd. Dherarkeeda waa 1.61 centimeter waaye. Mamta filimkii ugu horreeya ee sameysa waa filim Tamil oo lagu magacaabo Number Gal oo 1991dii soo baxay, door beriya ayay ku matalaysay. Filimkeeda ugu horreeya oo Hindi ee sameysana waa filimka lagu magacaabo Mera Dil Tera Liye oo 1992dii soo baxay, laakiin Ashiq Awara ayaa lagu bartay oo Saif Cali Khan la sameysay 93dii. Telugu xataa waxay kasoo muuqatay 92dii, filim lagu magacaabo Prema Sikharam ayay kasoo muuqatay. Canada waxay kasoo muuqatay fanka industryga ee reer Canada, Vishnu Vijaya, film lagu magacaabo 93dii. Bengali waxay kasoo muuqatay 95tii, film muuqaal kooban ee kuleed lagu magacaabo Bhagya Debate. Xitaa Malayalam ay kasoo muuqatay film lagu magacaabo Chandamama oo 99kii soo baxay. Marka 10kii sano ugu horey waayaheeda fanka ayaa dhammaan shirkadaha kala duwan Mamta Kulkarni ee la shaqaysay. Filimkii Ashiq Awara wacdaraha ay ka dhigtay ayadii Saif Cali Khan waxay ku tartantay abaalmarinta Filmfare Awards ee New Face ama gabadha fanka ku cusub ayay u tartantay, sida u diiwaan gashan ama lagu siiyey, saaxiibayaal. Waxaan kaloo kasoo qaadan karnaa xilliga dhalatay rasmiga waa 20-ka Abriil 1972dii. Mamta Kulkarni waa 53 jir, dhankaas iyo Mumbai ku dhalay, sida u diiwaan gashan gobolka Maharashtra. Gabadhan, daawadayaasha qiimo badan, hadda waxay ku nooshahay dhankaasi Bombay ku nooshahay. Iskuulkeeda waxay kasoo baxay iskuul loo yaqaan St Joseph High School oo xaafadda Juhi Bombay ku yaalo. Meeshaas ma aysan dhaafin. Diinteeda hadda waa Hinduu, laakiin maray diinta Islaamka qaadato waa qof khasaarta waaye. From Hindu to Muslim to Hindu u laabatay saan ka warqabna. Xaaladaas oo khatarta badan ay ku jirtaa Mamta Kulkarni. Sidoo kale tane waxay kasoo jeedaa reer ahaanna waa reer Marathi, sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha ee jecesha hobbigeeda waxaa kamid ah dhanka daansiga laguma gaaro, aqrinta buwaagta laguma gaaro, iyo sidoo kale dhexdhexaadinta. Maxay wax dhexdhexaadin Mamta Kulkarni? Ayadaa muran socota ahayd bay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan. Muranada dhexda ka gashan aan soo qaadan karna waxaa kamid ah ama controversyga Mamta Kulkarni u diiwaan gashan, sanadii 1993dii jaraa'idka caanka Stardust kasoo muuqata magasinkaas, ayadoo wax dhar aanan wadanin oo dabcan muran badan dhalisay, keliya gacmaheeda isku qarisay. Waxaa ka dhashay muran aan caadi ahayn, weliba xitaa controversyga dhexda ka gashay ilaa iyo mar dhow daba socday Mamta Kulkarni. Hindida waa naceen xilligaas, waa xilli hadda Hindida xishoon jireen waaye gabadhaan soo dhigata, kadibna joornaal lagu sawiray keliya gacmaheeda ay xabadka saarato. Murankaasi dhalay 93dii. Waxaa kaloo diiwaan gashan directorka caanka Rajkumar Santoshi isku dhaceen filimka Jeena Geedu la seexday, kadib wuxuu rabay inuu ka saaro, laakiin daawadayaasha qiimo badan gangsterin oo ay gabadhan saaxiib la ahayd ayaa soo waceen Santoshi. Waxaa la carar ma ka saari karta Mamta Kulkarni, haddaa ka saarta adoo uus weyna bambaa lagu waraala. Ninkii sidii ku dhaafay filimkii, xitaa flop ka noqday. Ayadana waxay ku eedeysay oo ay dhahday Rajkumar Santoshi waaba igu xadgudbay, dhahdaba wuxuu igu sameeyey sexual harassment, farxumeen iyo dhibaato ii geystay, tacadi awoodiisu adeegsaday. Asina wuxuu dhahay gangsterina isagoo can cajaladaha haya, laakiin wuxuu haddaan isku soo bandhigo waa isku cabsanaa dhahay, sida uu sheegay. Waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa nin dabcan drugska ka ganacsado oo caan ah ayay Mamta Kulkarni saaxiib la noqotay markii ee Bollywoodka ay ka baxday horaantii qarnigaanito, weliba waa 2000 wixii ka dambeeyay. Waxaa diiwaan gashan ninkaas gangsterka lagu magacaabo Vicky Goswami ayay isla noolaayeen. Weliba Vicky 1997dii dowladda Hindiya mar xirtay, kadib uu ka baxsaday, wuxuu aaday dhankaasi Dubai ka dhacay, hantidiisii Dubai ayuu geeyay. Mamta Kulkarni intay isku barteen marka? Waxay isku barteen, sida sheekadan ku diiwaan gashan, Dubai waxay u tegi jirtay bandhig faneed. Kadib ninkan gangsterka Vicky isbartay rag kaloo underworld khatar ah. Mamta waxaa waa drugs iyo balaayo waxaa loo dhiibi jiray, iyo marka hore waxaa lagu soo galay harassment in la cabsi geliyo. Kadib laakiin ninka waa isfahmay Mamta Kulkarni, waa isku dhigsadeen, waa wada noolaayeen. Kaaliska arag waxay dhahday Bollywood iyo laglag maxaa lagu siinaa iyo flop filimkan kaa noqday iyo maxay iska hesho beesa milgiya oo daroogo iyo balaayo kala gadaayo, contrabandist weyn qofta noqota, waaba ka tagta filimada dhanba, dhankaasay raacday sida u diiwaan gashan. Waa usoo laaban doonaa sheekada ninkaas odaga ah. Gabadhan xitaa ninkan waxaa la sheegay waa isguursadeen married, laakiin waxay dhahay isma guursan. Waxay dhahday markaan la noolay waa cabsan jiray, markuu dhaho xaaskayga, xaaskayga Mamta Kulkarni xaaskayga waa run waa dhihi jira dhahday. 23 sano ku dhawaadna waa isla noolaayeen sida laga warqabo, muddo dheer isla joogeen. Ninkaas waa isla soo jabeen. Markii kasoo tagtana ee Hindiya kusoo laabatana waxayba dhahdaba ma fiyoweyn xaalad ahaan aniga xoogaa ligu haysta arbeen badana qoftaaneeto. Waxaa kaloo u diiwaan gashay inay sheeko jecel la wadaagtay ama saaxiib la noqotay Tinu Verma, akshamiistaha ee filmo badan oo Bollywood ka sameeyey, iyo sidoo kale shakhsiyaad kaleeto. Waxaan kaloo kasoo qaadan karnaa saaxiibayaal markii la fiiriyo dhanka waxaan u jeedaa Mamta Kulkarni aabaheed wuxuu iska ahay commissionerka Bombay oo ahaa sida diiwaan gashan. Hooyadeed guri joogta iska ahayd. Laba gabdhood dhashan lagu kala magacaabo Priyadarshini Kulkarni iyo sidoo kale gabar kale, labadaba waa socon waaye, wax atirishooyin isku dayeen, labadaba waxay noqdeen kuwo naf dhici waase oo socon waaye, waa sida u diiwaan gashan. Favorite actorka atooraha ay taageerta waa Salman Khan. Sidoo kale tana waxay sheegtay Salman Khan inuu kamid yahay atoorayaasha ugu jeceshahay fanka Hindiya dhanka dabeecad wanaagga iyo jileenkiisa sida stylish uu yahay. Mamta Kulkarni wax kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ee gabadhaneeto inay atirisho noqoto ma aysan rabin, laakiin hooyada waxay dhahay qof qurxanaa tahay, modelkii tijaabisay, kadib waxaad atirisho noqo, sidaas kusoo gashay. Marka industryga qorshaheeda maba aysan ahayn Mamta Kulkarni inay soo gasho. Sidoo kale dadka qaarkood waxay dhihi jireen Mamta Kulkarni quruxdeeda waxay gaartay heer ay qarin karto atirishooyinka caanka ee Rekha iyo Sridevi markay noqoto soo jiidasho iyo qurux ee leh. Mamta Kulkarni filmo badan oo caanay kasoo muuqatay sida Aashiq Awara, Karan Arjun, Sabse Bade Khiladi, Gina Gate, Chhupa Rustam iyo kuwo kaleeto. Inta badanna atooryaasha Bollywoodka la shaqeysay. Aamir Khan xitaa waa ka warqabnaa filimkii Baazi la sameysay iyo filmo kaloo classic ayay gabadhan sameysay. Waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa qeybka Mamta Kulkarni oo kasoo qaadan karno daawadayaasha qiimaha badan ninka odaga ee lagu magacaabo Vicky Goswami. Ayada waxaa la sheegay markay min muddaa wada noolaayeen kadib waxay shaaca ka qaaday ama la xaqiijiyey 10-kii May 2013 inay isguursadeen. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimaha badan diinta Islaamka ay qaadatay. Xitaa waxaa la sheegay dhankaasi Dubai intay usoo gooyeen Interpolka booliiska raadinayeen, Nairobi imaadeen, Kenya muddo ku noolaayeen. Kadib waxaa dhacday saaxiibayaal xilligii saameyntii koroonaha markii lasoo gaaray agteeda in ninkii Vicky Goswami ah Interpolka ay gacanta ku dhigeen oo Mareykanka ay wateen. Qoftaana Bambaasa iska joogtaa waa lasoo qabtay, kadibna safaaradda India la geeyey, Bamba ayaa la keenay. Mamta Kulkarni waxay keentay sheeko xariifadu waxay dhahdaba war ani qof caana ah ninkaasaan gacanta u galay, xaggii xagga meela u baxsadaa waaye, baasaboorada iga qaatay, aniga qalad ma gelin, ninkii qaladka galay sheekada Indi waa dhaafto, Amerikaanka watay dhahdo, FBI balaaya wateen, ani maxaa iga rabtiin walaalayaalow? Haye waxaa la iska joogaale. Waxay dhahday xaalad ahaan xataa ma fiyo bay dhahday, isbitaal dhimarkaa liigeela wallahi qofta xariifadu asbadbaadis isbitaal dhimaraa la geeyey. Kadib yaa markay joogtay xaaladii waxaa waaye jawiga fahamtay, dhac waaba isbedeshay. Waxay dhahday waxaan ahay wadaad weyn, wadaad intay ka tahay wadaad ma shaydaan waaye. Mandare tagtay, sanadan ku jira ku dhahday, jawigii maskaxda iisoo degtay, Mamto cusubaa imaaday. Waxay dhahday anaaba hadda kadib oo dadka waxay dhahday diinta Hinduuga baraayo. Mandare iyo fariistay, madaxii wax soo mar, tusbax weyn soo qaad, dhar jaalle soo garsaare ah. Waaba la yaabay qoftii xataa magac kale heblaay heblaay la baxdo, magac xataa waa bedelato, film xataa ma jiri jirin. Waxay dhahday dembigii filimkii iyo dembigii Vicky iga soo gaaro kuwa iska dhaqay dhahda. Hadda waxay taagan tahay qoftii meeshaasaan joogaa, dadka anaa u wacaya taagan tahay oo wacdinaya balaayo ku wacdisa. Wallahi waa qasaarta qoftaas sidaad u diiwaan gashay. Mamta Kulkarni meeshaasay saaxiib yaal maraysa hadda ay xaaladeeda kusoo biisho watay qoftaas oo lafii hore ahaan jirta oo quruxleyda eeda Bollywoodka laga dambeyn jiray, filmo badan oo classic samaysa. Marka Mamta Kulkarni waa qasaarta qoftaas, waxaa waaye sidaad u diiwaan gashan xaaladaas ku sugan tahay. Qofta xariifada waa isbadbaadisay. Filimada kale caanka 90s waxaa kamid ah sameys Waqti Hamara Hai oo kale, Karantafiir oo kale, Tabazi waa sheegnay. Sidoo kale Filmfare Awards u qaatay filimkii Aashiq Awarasan ka dhawaajinay. War gabadhan waa soo qaraabatay, laakiin maahane balaaya ku haddana waa 53 jir, ilmana ma haysato, ninna ma haysato, meela iska gashay. Waxay la baxday magacay la baxday, waxay hadda la baxday Yamaa. Yamaa la yidhaha dadka Yamaa ay u yeeraan, Yamaa Yamaa waa laga dabshay, tusbax weynay wadataa, Yamaa la baxshay. Mamtaha tusbax wadataba oo Yamaa la baxday. Ka warramay adduunyadaas joognaa. Marka waa meeshaasay baasha maraysa. Caawa qoftan waa keennay ayadoo tusbaxay wadata xataa magaalka maraysa sida ay sheegtay, meelahaasay ku jirtaa. Marka Kolley Mamta waxaan isleeyahay wax nooga dhiman oo kale kasoo qaadan karna ma jirne. Bal saaxiibyaal soo dhawaa idinkana, bal ra'yigiina ka dhiibta filimada ugu caansan ee samaysan. Waaba ognahaybo haddana meeshaas oo mandarka isaga nooshahay sida ay sheegtay. Qofkii u baahan waxay dhahday tiiraayin bixin iyo balaayo anaa u sameynaya imaadeen. Mamtaaba sas taagama. Marka war saaxiibayaal, nabadgelyo. Barnaamijkan intaas nooga egyahay, ma ogtihiin oo caawa madasha Mamta iska lahayd. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.